Haddii wejigaaga duuduub uu leeyahay ama wejigaaga uu yahay weji daalan, aad ayay uga faa-iideysaa. Wejigaagana wuu kuu cadeynayo oo cadeyntii ma ka marno. Marka kareemkan sidaan u suubiyey, cid walbana way suubsan kartaa. Waa waxna iska easy ah oo qof walba uu heli karo. Marka insha Allah kareemkan waa idinla wadaagayaa sidaan u suubiyey iyo waxaan ka suubiyey insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawaada. Adigu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso, la wadaag asxaabtaada kale. Asxaabta qaaliga aan jeclahay, markasta waxaan idin leeyahay soo dhawaada, hasmartiyanina. Mininku waa mininkiinii. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, asxaabta cusub oo igu soo biirtay sidoo kaleeto idinkana soo dhawaada, ha ismartiyeenina, soo wada dhawaadaya idinle dhammaantiinaba. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iska leh oo u mahad celinaynaa oo halkaan isku kaaya keenay. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahadda iska leh. Marka labaadna idinka ayaa idiin mahad celinaya oo i daawado oo like-ta i saaro, iina share gareeya videoga, asxaabtiina u share gareeya. Asxaabta qaaliga ah, sida arkaysaan hortiina waxaa yaalo kareem, baaquli oo kareem ku jiro. Kareemkan oo aan si easy u suubiyey oo wejigaagana wax badan ka bedelayo, wax badan badan ka bedelayo, wejigana si dabiici kugu cadeynayo, kuu qurxinayo, welitaba collagenna kuu siinayo wejigaaga. Haddii wejigaaga duuduub uu leeyahay ama wejigaaga uu yahay weji daalan, aad ayay uga faa-iideysaa. Wejigaagana wuu kuu cadeynayo oo cadeyntii ma ka marno. Marka kareemkan sidaan u suubiyey, cid walbana way suubsan kartaa. Waa waxna iska easy ah oo qof walba uu heli karo. Marka insha Allah kareemkan waa idinla wadaagayaa sidaan u suubiyey iyo waxaan ka suubiyey insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga, idinkana noo sii share gareeya oo asxaabtiina kaleeto la wadaaga videoga si maxaa lahaa channelka uu kor ugu kaco. Marka asxaabteyda qaaliga, halkan waxaa ku haystaa, sidaa arkaysaan, baaquligan chia seed ayaa iigu jiro. Waxaan lasoo dhigay caano ayaan lasoo dhigay. Adiga wax badan ayuu maxaa la dhahayay meel yaalay. Marka markaa rabtid inaad subaxii ka subsato kaleeto kareem, chia seedka aad ayuu wejiga u wanaagsan yahay. Habeenkii ayaad caano la dhigaysaa. Markaa caano la dhigto, subaxiina kareemkaaga ayaad ka subsanaysaa. Marka chia seedka wejiga wuxuu siiyaa collagen ayuu siiyaa, wejigana aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Wejiga haddii duuduub uu kaa leeyahay, wejigaagana uu daalan yahay, aad ayuu maxaa la dhahayay kugu wanaagsan yahay. Wejigana duuduubkan wuu kaa bixinayaa. Marka sidaa arkaysiin, waxaan kusoo darayaa caano ayaan kusoo darayaa. Marka caanahani looma baahno inuu ahaado caano oo biyo biyo ah inuu ahaado ma loo baahno. Waxaa loo baahan yahay caanaha inuu yahay caano xoogaa adag inuu yahay ayaa loo baahan yahay. Marka sidaas aa arkaysiin ayaan hadda isku soo gelinaya, soo dhexgelinaya. Kaale iska aragaan ku dhahay, maxaa dhahay, wax badan ayuu la yaalay caanahan. Marka muhiim waa inaa caano ku qasto. Caanahana wejiga aad ayuu ugu wanaagsan yahay, wejigana wuu cadeeyaa, fitamiin ayaa ku jiro isagana, waa ogtihiin, vitamin D ayaa ka buuxo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, buuqa iyo qaylada raali ka noqda insha Allah. Marka waxaan soo qaatay makiinadii yareed oo wax ku shiishiidanayay. Marka makiinadii aan soo qaatay, marka waxaan rabaa makiinadan inaan kusoo shubo chia seedkii iyo caanihii oo isku qasnaa. Marka chia seedna cid walba way heli kartaa, dukaan kasta ayuu yaalaa, suuqa kugu dhow ayaa ka heli kartaa. Marka chia seed iyo caano ayaa isku qasaysaa. Kadib wixii kaleeto aan kusoo dari doono ayaan isla arki doonaa insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda waa arkaysiin, halkaas ayaan kusoo shubanayaa. Kadibna insha Allah markaan halkan kusoo shubto waan soo shiidayaa. Waa isla arki doonaa siduu kasoo baxo iyo wixii aan kusoo dari doono insha Allah. Hadda halkaan ila soo gaartay, like-ta iga iloobin, like-ta ii saar oo ayaantan videogeena wax like-ga ma arko, ma helo. Marka waxaan kusoo shubay huruud oo waxyar ayaan kusoo daray. Huruudda wejiga way cadeysaa, wejigana way qurxisaa, way dhalaalisaa, kaale arag ay ka dhigtaa.
Wejigaagana midab ayay u yeelaysaa. Waa huruudda saafiga ah. Marka adiga haddii aadan huruud u baahnayn ama aad allergy ku qabtid, waa iska dhaafi kartaa. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan kusoo daray nasho ama cornflower ayaan kusoo daray. Dad badan ayaa waxay dhahayaan: "Nasho maxaa la dhahaa? Cornflower maxaa la dhahaa? Waraanga maxaa la dhahaa?" Marka caano ayaan kor uga soo shubay. Caanihii adiga waa inuu adeeg yahaa caanaha. Caanaha aniga hal maraa soo wada qastay. Marka waa kana, waa isku soo qasaya, waa arkaysiin soomaha? Si fiican isku soo dhexgelinaya. Alaabtan aada uga heli doontiin, xaqiiqdii wax badan ayaa ka heli doontiin. Wejigaagana weji qurux badan oo kaale arag oo kaaga dhigaya oo wejigaaga uu ku qurxinaya, kaale ee iska arag ayaad noqonaysaa. Laakiin muhiimaddu maxay tahay? Waa sida hadda aan u suubiyo, waa inaad isugu soo dardarsataa. Kadibna, maxaa la dhahayay, aad adiga muddo 20 daqiiqo wejigaaga aa ku haysaa. Waa adiga one week waa inaad wejigaaga aa marisaa. Resultiga waad arkaysaa, inkastoo marka ugu horeysaba aad marisid aad ka fahmi doontid insha Allah oo aad iska dhaqaysid. Marka waa kaasaa kareemkeeni saana u yaala oo quruxda badan leh, kaale iska aragaan ku dhahay. Marka waan soo shiidayaa. Markaan soo shiidana waa arki doontiin sida uu kusoo baxo. Alaabtan waa isku shiidaysaa. Kareem kaale iska arag oo qurux badan oo videoga bilowgiis aa kusoo aragteen ayuu noqonayaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, meel kastoo adduunka ka joogtiin, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Mininka mininkeeni waaye. Waa kana, saan ayuu noqday markii aan soo shiiday. Sidaas quruxda badan leh ayuu noogu soo baxay. Kadib insha Allah baaquligeenii ayaan kusoo shubanaynaa kareemkeenii. Kareemkan, maxaa la dhahay, markii aad diyaarsato adiga firinjeerka ayaa gashanaysaa. Haddii aadan firinjeer haysaninne, intii kugu filan oo maalintaas aad marsanayso ayaa diyaarsanaysaa. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waxaa rajeynayaa inaad ka faa-iidi doontiin oo, maxaa la dhahay, wax badanna aad ka heli doontiin. Channelka fiidiyoyaal fara badan ayaa ku jiro insha Allah. Fiidiyoyadaasna waa ka bogan doontiin, asxaabteyda qaaliga ah. Nooc walba ayuu isugu jiraa fiidiyoyadaas. Marka asxaabteyda, hadda kareemkiina waa noo kanaa, waa inoo diyaar, wax ka dhiman ma jirto, diyaar ayuu halkan noogu yahay. Asxaabay, ka raali noqda buuqa, qaylada, qababacda ha laga raali noqdo, baabuurta intaba ka raali noqda insha Allah. Marka kareemkeenii hadda waana kasoo hadlay, maxaa la dhahaye, sida loo marsanayo. 20 daqiiqo ayaad wejigaaga ku haynaysaa. Marka ugu horeysana wejigaaga waad soo dhaqaysaa, oo si markaad soo dhaqdid oo wejigaaga oo nadiif ah kasoo dhigtid ayaad marsanaysaa. Markaa marsata kadibna, maxaa la dhahaye, waxaad suubinaysaa adiga biyo caadi ayaa isaga dhaqaysaa. Waxaan gadaal uga soo daray cornflowerka ayaan kusoo daray, sababtoo ah xoogaa kareemka wuxuu iga noqday jileec ayuu iga noqday. Marka ma loo baahno inuu jileec ahaado, looma baahno. Marka saas darteed ayaan ugu soo daray, gadaal uga soo daray. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, hadda waa arkaysiin, si fiican isku soo dhexgelgelinayaa. Markoo si fiican isku soo dhexgelgeliyana, waa arkaysiin kareemkeeni sida uu kusoo baxay, qurux badan oo yellow ah, kaale iska araga. Wejigaaga haddii uu duubduub iyo miinmiin iyo waxaas uu kaa leeyahayna, wuu kaa bixinayaa. Wejigaagana wuxuu kuu siinayaa kareemkan collagen ayuu kuu siinayaa, wuuna ku cadeynayaa, weji qurux badan ayuu kaa soo saaraya. Waa laakiin waa inaa adigana aada u sabartaa muddo one week, waa inaa u sabartaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, wixii war ah waa idin dhameeyey soomaha. Kareemkeenina sidaas ayuu diyaar noogu yahay, asxaabteyda qaaliga ah. Hadeer diyaar waaye, kaliya wuxuu u baahan yahay inaan marsano oo kaliya. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, wuxuu kareemkan tarayan waa idiin soo sheegay. Kareemkan collagen ayaa ku jiro, saa idin sheegay. Collagenkana wejiga aad ayuu ugu baahan yahay oo wejiga aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Maxaa la dhahay, wejigaaga iyo maqaarkaaga wuu ku nadiifinayaa, duuduubka wuu kaa bixinayaa. Midda kaleetana wejigana wuu ku cadeynayaa oo weji midable oo dhalaalayo oo qurux badan ayuu kaaga dhigayaa, sababtoo ah waxaa ku jira caano, saa arkeyseen. Caanahana wejiga aad ayuu ugu wanaagsan yahay ama maqaarka aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Waxaa kaleeto oo ku jira, saa arkeyseen, cornflower ayaa ku jiro. Cornflowerkana wejiga wuu cadeeyaa, asagana aad ayuu wejiga ugu wanaagsan yahay. Iyo chia seedki.
Marka huruudana sidoo kaleeto wejiga way cadeysaa. Huruudda haddii aad allergy ku qabto, waa iska daynaysaa. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, dad badan oo commentiyo badana waxaa jiro oo lagu soo dhahayo: cornflower maxaa waaye, nasho maxaa waaye, waraanga maxaa waaye? Saddexdaas magac ayaan u aqaanaa. Cornflower ama nasho ama waraankane waxaa lagu suubiyaa xalwada ayaa lagu suubiyaa. Kulley qofka soo dhageysan doono qeybta dambe ayuu ku dhageysan doonaa insha Allah. Xalwada ayaa lagu suubiyaa. Marka waraangana waa loo yaqaana, cornflowerna waa la dhahaa, nashana waa la dhahaa. Qof walba waxbuu u yaqaanaa. Marka waa midda xalwada lagu darsado, asxaabteyda qaaliga ah. Hadda waaba sii horumarinoyaa. Marka aadaa umahadsantihiin hadda halkaa ila soo gaarteen. Aad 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 yaa umahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Soo dhawaada, asxaabteyda qaaliga ah. Aadaan u mahadsantihiin. Videogana noo share gareeya oo like-tana noo saara. Like-ta waxay naga caawineysaa videoga inuu sare u kaco oo meelo fara badan laga arko. Marka saas daraadeed idinkana wax ma idinka dhibayso inaad sare noogu qaadaan oo macnaha oo like-ta ii saartaan oo asxaabtiina kaleeto u share garaysaan. Waxay idinka dhibaysa malahan. Anina abaala idinkaga haya, asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay. Marka asxaabtiina kaleeto usii share gareeya videoga insha Allah. Asxaabay, waa kareemkeenii maanta halkaas ayuu noogu egyahay. Aad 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 ayaan u mahadsantihiin. Yaa maka daali doon inaan idin dhaho waa mahadsantihiin, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Waana idinkasii tagayaa, asxaabay. Waa anigoo Qurux Dumar Official tuwa. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh videogan videoga xigo inta laga gaarayo insha Allah.